Ku socda, meel baan yaro galay, ku socda, ku socda.
Talow ma ku socdaa?
Xilligii diinta laynaga saari jiray baa la gaadhay.
Ku soco, aniga caawa ima hayso, weli maan xasaasadoone.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa in adeer. Dee waxa weeyaan horta waxa wax aad loogu farxo ah oo Ilaahay mahadiya safaaraddeena iyo calankeenna barakaysan ee dhulka barakaysan laga furayo.
Yani ilwaaday waa 30 second in adeer isig. Johane ma joogtaa in adeer? Johane, Johan mi sii jeeda? Johan ma joogtaa? Haddaad maqlayso Johan in adeer.
Waan joogaa, waan joogaa, haa.
Haa, gabadh wax baratay igu yeedh in adeer.
Hay.
Soco ilwaaday.
Waayahay. Horta waxaan ku faraxsanahay in Ilaahay baa horta wax rogroga oo wax doora. Bini aadamku waxba ma doortaan, Ilaahay baa wax doora. Ilaahay baa calankeenii tawxiidka lahaa ee sareeyaha ee Ilaahay sarreeysiiyey marka horeba. Wuxuu Ilaahay la doontay dhul barakaysan, Alqudus. Waxa weeyaan qofka maanta le halkaa calankaa tawxiidka le lagama taagayoon hore looga taagin. De anigu waxaan u aqaanaa qof munaafaqa, dee waa munaafaq. Maxaan ku kala dooran karaa yacni goobtii saddexaad ee barakaysnayd in calankaygii laga taago? Waxay ahayd qof kastoo muslin inuu ku farxo run ahaantii marka dhinaca bilaa caatifada laga eego. Laakiin dee munaafiqiinta ku badan adduunka maanta, waa idinkaa arkaya waxa ka dhacaya. Anigu markaa horta shisheeyaha awalba nafisumaanaan hayn ee waxaaban anigu ka yaabanayba kuwan gudaha ku jire afkii furtayee waalane, wax ay ku hadlayaan iyo cid ay ka hadlayaan iyo wax meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaanba aan la kala garanayn ayaan anigu aada uga yaabay. Oo dee aan isleeyahay warniyow heedhe, show meeshan waaba isku hursantay, qaar badan baaba aan inaga ahayn. Marka horta taas waa farxad weyn, waa guul weyn. Safiirkeennii already Masjid Al Aqsa ayuu ku tukanayey, Masjid Al Aqsa Almubaarak ayuu ku tukanayey. Dee waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo run ahaantii oo wanaagsan. Taas markan halkaa kaga baxo oon aada ugu faraxsanahay. Maxaan kale tolow islahaa aad ka hadashid? Qodob kalen hayee, Allah kariim.
Reerahan loo kala niikinaya.
Qolada gal reerahan loo kala ururdaya soo maaha galbeedka?
Taas miyaa habar?
Absolutely. Ilaahay ha idin sharfo. Waxa weeyaan reer Saylac eeg,
War yaay tuuray de, yaay tuuray?
Waar muumin hatu anigaba shalay dhowr jeer buu qolku i tuuro.
Maasha maasha Allah baa ku tuurtee.
Waa habaryartiiya ma tuuraysee.
Weligay dadka ma tuuro anu, qof caytama ama aflagaada.
Inagaa tuuray.
Inanta ka aamusayo hadalku ka xumaan.
Aabi sawirkiisaan qaybinayaaba imka hadduu doono inuu maasha Allah igu dirayso.
Waa niyo Caabi sawirkiisa bal soo dir aanu ummadda ka baranaya.
Anigaa haya, anigaa hayee.
Ila ogow inaadeer Caabi sawirkiisa. Waxaan ku iri war ninkaa Caabi waleeya bile dadkiibuu sidaa isula dhacayaa. Waxaan ku idhi haa, qolyahan galbeedka waxa weeyaan horta dhulku waa Somaliland sidiisaba. Waxaana wanaagsan dee mixnadda in la horboodo maaha. Dad baa la iska soo abaabulay Jabuuti, dhigahoodii wata, qolxadyadoodii wata, oo aan reer Saylac ahayn bimacna alkalima, oo reer Jabuutiya. Waxay kula daarteen dadkii reer Saylac halkaa. Haddaba may ahayn wax dee eeg horta mashaakilkayna haystaa waxa weeye qof kastoo calankeenna qaata dee nasteex baynu u qaadanaynaa, bal cudurka inagu dhacay waxaabaynu u qaadanay, waabaynu halkaa laabtaabaynu soo gelinaynaaba. Hadda waa qofkii calankeenna qaata isagoo u qaadanaya, badankoodu ay u qaadanayaan mixnad. Waxaa halkaa ka bilaabmay mixnad lagu afuufayo oo lagu fogeynayo bulshadii reer Somaliland ee ku dhaqnayd gobolka Awdal. Reer Awdal waa dad ka mida dadka reer Somaliland, waa dad kule qarankan xaq badan oo ka mid ah oo ku jira oo ah weeyaan. Laakiin Cadhooday oo yaro cadhoonaya oo mashaqo yaroo beri dhexdiiya ka dhacday meesha ka cadhoonaya, xaq baanay u leeyihiin. Hadday way ka dhacday 18 May oo already dadkani waa dad reer Somaliland oo jecel qarankooda, ee dadka inta xun ee xumaanta wada, ama debad ha joogaan ama gudaha ha joogaane, ayuunbaa u sheekaynaya dhalinyaradii iyo dadkii dee berimageydada ahayd ee dee maatada u sheekaynaya. Intaas mooyaane dadka jecel Somaliland ma jirto. Bal haddaba qofka intuu microphone soo qaato dadkan aynu ka dhalanaya ee u kala dab qaadaya, u kala yacni anigu kelmadaha qaar kuma hadle ee isku garaacaya labadii deegaanee reer Somaliland ee fogeynaya qaar, qaarna qaar mixnad iyo munaafaqad wado oo calankeenna usoo qaatay soo dhaweynaya. Waxaan u aqaanaa anigu madhnaan. Waxyaabaha noocaasa waa madhan, waa dad madhan oo faaruqa oo waalan. Wax ay sii kala fogeeyaan mooyaane wax ay isku soo dhaweynayaanna ma jirto. Fitno kalay abuurayaan iyo mixnad iyo kala fogaansho ummadii lagu fogeynayo.
Waa yaro mashquulaya. Waxa kugu xigta Johan, dabeetana Muumin imikuu boobayaa. Wax yar baan mashquulaya. Johanay tuur Muumin hadduu ku boobo.
Anigu dumarka ma boobanayo, waa isku dirin dumarka.
Waar Muumin waa ustaadka qolkee. Waxa weeye waxaan leeyahay
Horaadi boobtay, Muumino.
Imika nin kale dumarkii isku kaaya diro beriyo dhowto, anigii meeshiiba ka qaxay intuu dumarkiiba intay timii soo wada dabteen.
Maxay yidhaahdeen? Muuminow soo iskaansii bay ku yidhaahdeen.
Haa wallahi, midda kale dagaalkoodu ma dhamaadee. Meeshaan ka soo baxay waa meeshii aan galo, waxaan arkay iyadoo mid inay ugu dhegan tahay.
Wuu iskiin sudhayaayo, Caabi baan kaa aqaanaayo, wuu iskiin sudhayaayo, weligaa feejigno kaga jiro, kaga jiro Weligaa.
Ka aamusa. Please, please, inanta ka aamusa. Wallahi inantaas tain bay idinka weydee, 10 jeer baa lagu soo baxay.
Sax weeyaan eeda, waa inteeniyo waa iska waynu isku abla ablaynaynaa. Anigu dadka afka lagama dhowre ee dadka aynu ka soo jeedna ka mida ee maanta fogeynaya reer Awdal oo wax tabanaya fogeynaya ee u rixinaya Ismaaciil Rajiim iyo dadka uu soo rartay, uu yidhi ordo halkaa u dhex raaciya, uu aada iyo dabaaldegyadooda u dhex raaciya, aad ban uga soo horjeedaa kana noqda ban leeyahay. Waxaa dad waalan baa tiino afar tahaadba goynayo, wax allaale iyo waxay isku falayaan aanay jirin oo waxay sii kala fogeeyaan mooyaane waxba aan isku soo dhaweynayn. Maxaad ugu kala hiilinaysaan Awdal iyo Salal, Saylac iyo Boorama? Maxaad ugu kala hiilinaysaa? Waa dad isdhalay oo is ah, labadubana reer Somaliland yihiin. Bal afkan adiga kugu yaalaad ugu kala hiilinaysaa waa noocma? Eeg, waa waaliyaha farsamaysan ee inagu jira ee waalan. Dad baa ina horbooday. Dadku isku dadku ma uma badna nooca, laakiin inta farakutiriska ah ee fallaagowday ee xumaantuun ka shaqaynaysa, u diga rogtay inay xumaanuun sidaa u huriyaan, Ilaahayna ka boqo, soo noqda baan leeyahay. Reer Boorame iyo reer Awdalna waxaan leeyahay, waar dee qarankan idinka horaysiya dambaysaba dee wax ku leh ee waxyaabaha dee inta xune idinka qudhiina idinka soo jeeda, xaggan ka soo jeeda, waxba idinma yeelayso, inamana yeelaysa. Qarannimadeena wax walba ka weyn. Reer Saylacna waxaan leeyahay, haddii aad soo dalbateen qolo reer Jabuuti oo halkaa laga ciyaarayayoo iyaga qudhoodu mixnad meesha u soo galay, idinka qudhiinu danihiina ka raaca. Somaliland baad wax la leedihiin, iimaanka Somaliland ha idin deeqo ayaan leeyahay. Idinkaana wax isu ah dad wada dega, isku degaana iyo dhasheed ah, reer Somaliland ah, dantiinu idinkay isku jirtaaye, waxba yaan laydin kala gacan haadin ban iyagana kaga baxayaa. Kuwan xaggeena kasoo jeeday naara afuufkaana waxaan leeyahay, halkaa waxba kuma jiraane, dadka Ilaahay ee Islaamka ah kala dhex baxa qoriga dable aad ku dhex wari, idinmaba khusaysaba, hawl u taallaba maaha. Bal afkan ay ku hadlayaan waa nooc ma haddaanay ahayn dad la qaatay oo iimaan la haddaanay ahayn, afkan ay ku hadlayaan waa noocma? Waxan weeyaan hadalka waan ka baxaya, waan idinku dheereeyey. Anigu dadka noocaasa munaafiqiin baan u aqaanaa run ahaantii. Kuna soo dhawaada, aadna waad u mahadsantihiin.
Johan meeday? Johan, Johan, ku soco adaa leh, haddii kale Muumin haddaadan aad u time hayn.
Joogto hadhow bay kodhanaya, way boobtay bareeg. Markhaati Ilaahay ka ahaada, iminkaba markhaati ka ahaada. Niyo horta Horta aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal, dadka qolka ku jira. Eeg, warkii wanaagsanaa ee anagu maalintii hore aanu idiin sheegaynay ee aad nala fahmi weydeen ee idinku aqoonsiga u qaadateen wuxuu ahaa inuu safiirku Qudus kusoo tukado. Markaa dee safiirkiina waa kaa Qudus kusoo tukaday. Markaa ma war ka wanaagsan baa jira? Warkaasi waa war weyn. Arrintan kale odhanaysa maxaa Qudus uga furanaysaan safaaradda? Waddanku isagaa safaaradaha bixiya meesha laga furayo. Markaa dowladdu inaad ama diido calaaqaadkaba jarto oo dee aad safaaradaadii ka tanaasusho iyo in meeshii lagu astay aad ka furatun weeyaan. Innaguna calaaqaadkaasi muhiim buu inoo yahay. Qudusna waa magaalo baraakaysan, dee dadka islaamkaynu kala mid nahay. Dadkan reer Falastiina labadaba way degan yihiin, Qudusna dee labada qoloba way degan yihiinoo markii ugu dambeysay waxaa laga hadli jiray baa la odhan jiray Qudus ha loo kala qaybiyo labo oo maaragtay, qolana ha degto bariga caasimad ha ka dhigato, qolana galbeedka ha ka dhigato. Qudus waa magaalo barakaysan, ummadda islaamka oo dhanna u barakaysan. Dee safaaraddii waxaan umaleeyaa xitaa Turkiga toodu inay ka furan tahay meesha laftarkooda. Wadamo badan inagu mari malaa wadankii toddobaad mise wadankii sagaalaad ee safaarad ku yeesha ayaynu inagu noqonayna haddaynu nahay reer Somaliland.
Kii sideedaad inaadee, kii sideedaad.
Absolutely, ha, kii sideedaad. Marka dadka iska kuwa meelaha dee wax ka sheeg sheegaya, kuwaas wax ka soo qaad ma leh. Dadka waxaa jira dad mararka qaar aan choice ba lahayn. Inagu wadankii koobaad ee safaarad bay noo ogolaaday weeyaan. Marka meesha yidhahdeen ka fura, inaynu ka furanno waynu ku qasbannahay. Laakiin kuwo ma garanaysaa, yagu haddii la yidhaahdo xitaa masaajidka weri saxeexa oo saxeexa gacantooda ku jiro si wax saxeexi lahaa oo meel walba saxeexay oo waddankoodii shidaalkoodii iyo badahoodii iyo khayraadkoodii iyo dadkoodiiba iibiyey ayaa inaga waxayna leeyihin maxaad meel uga furanaysaan? Marka absolutely kuwa waxba laga soo qaadi maayo. Kuwa reer Somaliland ee arrintan ka hadlayana waa dad iska masaakiin ahoo waxaan la hordhigay oo iska qaadanaya, iyagu aan fahmayn waxa sida wax u socdaa, wax shaqaynaya toona iyo ujeedooyinka laga leeyahay. Kuwa maanta inaga dacaayadaha inagu furaya, haddii maanta la odhan lahaa iyaga kaalay oo ka furta idinku halkan, gaada ka ciyaar iyo orod bay ku tegi lahayn. Horena waynu usoo aragnay in laynagu yidhi baddeennu beec maaha, dabadeetana la yidhi Afrika oo dhan baa ilmaadeera, abiina waa igaar Abgaal. Afrika oo dhan baa ilmaadeera, abiina waa igaar Abgaal iyo baddeenna beec maaha ayaa isku xigay. Marka yaa lagaa iibsanin, yaa lagaa iibeynin sheekooyin boolshir oo aan macno samaynayn ha yeelina. Qodobka intaasaan uga baxaya. Qodobka ugu dambeeya kusoo noqonayaana waxa weeyaan arrintan dee Saylac iyo maaragtay gobolkan laga wada kasoo socotay. Niyo horta markaynu xaqiiqda ka hadallo, maasha Allah, aan muudgeliye sug insha Allah masaajid.
Aniga iga saareen muudka, maxaa iga saaray?
Wallahi ma joogo kuma anaaba ku gelin kari waaye.
Habri waaban ku jira, ka waran wax iga saarayna waaba yaab. Haddana dib baan u gelayaa.
Eeg, marka arrintaa ah reer Sayla, Sayla horta waa meel taariikhi mooji, taariikhda inaad taqaanaane. Waa meesha laga difaaci jiray Baytulmaqdis, waxaan leeyahay Maka iyo Madiine laga difaaci jiray ee Burtuqiiska lala dagaalamayey, ee nimankii Burtuqiiska ahaa ee odhan jiray Nebiga caleyhi salaatu wasalaam xabaashiisaanu la soo baxaynaa, meeshii laga difaacay horta laga jebiyey weeyaan. Qarniyo dhan bay ahayd caasimad weyn oo culus oo dunida islaamku ku xisaabtamaan. Saddex madarasadood oo waaweyn ayaa mar caalam alislaam ka furaa, mid ku taalay meesha la yidhaahda Baqdaad iyo mid ku taalay Maka iyo ta ku taalay Zaylac. Saddexdaasaa loo soo doonan jiray cilmiga. Mid kastaaba takhasus gaara bay lahayd. Cilmiga qudaada ama maxkamadaha dadka ka shaqeeya ee fiqiga ayaa waxaa laga baran jiray meesha la yidhaahda Zaylac. Hadduu qofku Saylac ka soo baxo oo caalam alislaam oo dhan meeshu doonaba tago.
Dhibaatada ee dadka qaar ay uga xanaaqayaan dadka reer Saylac, ciday doonaanba ha ahaadaan, hadday dabaaldegaan iyagu ama golxob ha qaataan ama wiilo ha qaataan, dadka reer Saylac ee magaalada deganaa Somaliland 18 May xuseen, simple. Ciddii kale ee kala soo qayb gelaysana dee iyagay u taallaa. Inagu ma odhan karo maxay u yimaadeen haddii ay dowladda reer Somaliland ay sifo sharciga ku yimaadeen. Meeshan waxaa kaloo iyaduna meesha jirta dadka eeg marka lagu leeyahay dad baa Jabuuti ka yimi, arrintaa laftarkeeda ilwaaday inaad waa inaynu fahno. Dadkan Jabuuti ka imanayaa dee dadkii sow dadka reer Zaylac ee Saylac ku dhashay ee deegaankan Saylac ka tegay, majoritygoodu Jabuuti bay ku nool yihiin, Jabuuti bay ka shaqaystaan, degan yihiin, joogaan. Marka hadday ka yimaadaan oo magaaladoodii inta yimaadaan ay ku xusaan ee 18-ka May, dee inagu kuma qabsan karno, ma odhan karno maxaad Jabuuti uga timaadeen. Oo arrintaana anigu sax uma arka dee. Waayo innagaba kuweena Jabuuti joogaa dee 18 May bay xusaan, kuweena Hawd iyo reserve area joogaa dee hadday yimaadaan oo ay halkan inoogu yimaadaan oo ay nala xusaan, dee in la yidhaahdo maxaad u xusaysaan, absolutely anigu khalad baan u arkaa. Marka dee gobol waliba sidiisaba waxaan laga hadlaya Somaliland marka la joogo, calankaa iyo dadka aynu Hargeysa u diranno ee xildhibaanada aynu dooranno iyo wasiirada ayuunbaa inaga dhexeeya. Laakiin gobol walba dadkii lahaabaa madax ka ahoo jooga. Tuulo walba odayga hayr tuulada kaa iyo ninka booliska kaa iyo ninka maxkamadda u jooga iyo kan cashuurta ka ururiya, waxba waa dadkii deegaanka u dhashay. Marka gobol meeshan la yidhahdo Saylac, dadkii Saylac u dhashay ee reer Somaliland ayaa jooga. Dad kale oo wax ku darsan karaa ma jiraan. Anagu markaa anagu ma kala saarayno, odhan mayno reer hebel baa degan iyo reer hebel baa degan, laakiin dadkii halkaa deg joogay ee xusayey 18 May annaguna soo dhaweyna, ciddii doonaanba ha ahaadaan. Cidda kasoo horjeeda ele maxay u imanayaan 18 May u xusayaan, hadda way gardaran yihiin. Waayo qofka sidaad ugu qabsan kartaa 18 May dee adigu inaad xusto? Anagu Burcaanu degannahay, tusaale anigu Burco markaan kasoo jeedo, dee Burco dadba qabiilo kala duwan oo badan baa degan. Anigu qofna iguma odhan karo maxaad u xusaysaa 18 May aad Burco ugu xusaysaa. Isagu dee xaafadiisa ha ku xusa ama yaanu ku xusin. Anigu lakan haddaan xaafadda aan ka deganahay, dee magaalada Burco xaafadda aan ka deganahay waxaan ka wadaa dee ileen, qabiil uma jeedo, laakiin eriyada aan anigu ka soo jeedo haddaan 18 May ku xuso, dee qofka igu odhanaya maxaad 18 May ugu xusaysaa, dee inaad igu gardaranaya anigu fekerkayga absolutely. Ilaa hada mil dushii lama dhece, ma reer baa reer kale ku odhan kara waxaa ma samayn kartid Somaliland? Absolutely anigu arrintaa dee anigu fekerkayga qalad baan u arkaa. Haddaan dee wax iga qarsoon jiraan waa meesha.
Muuminow, anigu maan arag qolada Samarooro ka hadlaysa, mabaan arag, laga yaabay inay ka hadleena, laakiin anigu horta hadalkan anaaba meesha keeno. Waxaan u keenay kuwii reer Shakasaxaaqii labeebka ahaa ayaa ilaa xalayto labada reer isku xoqayay oo hayaay Saylac Ciisaa iskale, hayaay kanaa iskale. Iyagu eeg, anigu waxaan leeyahay maxaaba bedel idingeliyeyba? Eeg, labadan reer laftigoodu waxay isku hayaan inaga inama khusayso, Somalilaannimada inaga dhexaysa. Ciddii halkaa wax ku xustay iyo hayaay eega Booramasay u eg tahay. Eeg, anigu kuwa reer Sheekh waxaa ku nacnacay waraa furan diyaarsanaya. Ku socdo, ku socdo.
Waa caadi, waa caadi habaryaray. Dee waxaa laga yaabaa dadkaas, anigu waxaan fahmayaa meeshay siday u fekerayaanoo dadkani waxay u fekerayaan labada magaalo dee midna mudaharaadaa ka socday lagaga soo horjeedo Somaliland 18 May xuskeeda, riisanku wuxuu doonaba ha ahaado, midna dee si wanaagsan oo qurux badan bay u xustay. Markaa ta sida fiican ee quruxda badan u xustay dee qofka Somaliland.
Muuminow, inaadeero anoon jeclayn inaan kaa dhex galo.
Waa caadi inaadeer, waa caadi, wadiga dhex geli kartaa, soo dhowow.
In yar baan waxaan kaga booday inaadeer, sida aad u sheegtay waa sax, deegaankooda qofku siduu ugu dabaaldegayo isagay jirtaa, laakiin heesihii ay ku dhaantaynayeen way ku tumanayeen dee wilwiiladooda mise wiilaa la idhaa.
Wilwilo.
Waxa ku jiray buufin baa ku jirtay walba sidaas anaa dhacsanaysa waxaan ku malaba maad fiirsane, waxa ku jirtay buufin, ma fahantay?
Wilwilo.
Marka halkaasaa laaxin baa ku yar jira.
Waa laysu tuumba raacayay, ku soco.
Dee haa, laakiin ilwaaday, eeg eeg, ilwaaday inadeeray, magaalo kastaba labada reere degaa hooska tuurka way leeyihiin. Meel kastaba laba xifiltanka yare hoose wuu ka dhexeeyaa. Markaa nimankanna mar horaa lagu yidhi meeshan buuggii ku qaban maysaan, oo dee iyaga laftarkooda in intaa loo fahmo bay ahayd. Mar haddii lagu yidhi buuggii ku qaban maysaan oo loo diiday, inay maanta isyara muujiyaan, dee iyaga laftarkooda inaadeer waa in loo daayay ile waa dad meeshii degan.
Anu waxaaban isidhi buuggiina hoostaabuu kaga jiray, malaa calankaa dusha laga soo saaray, waa laysu hoosgelinaya, ku soco.
May way ismuujinayeen. Anigu waxaan u arkay niman ismuujinayo oo doonaya inay tusaan inay nimankan waxaa ku taagnayd in lagu yidhi magaalada kuma qaban kartaan buuggii, dabadeetana lagaga dhabeeyey, dabadeetana halkaa laga marsiiyey. Iyaguna maanta waxay doonayeen uun inay yidhaahdaan warde magaaladii waanu degannahay niman yaho oo annaga joognay oo ku ciyaarayno oo wilwiladayaday ku tumanayna la socda. Ujeeddadu intaas u bay.
Warkaani Dr. Muuminow, macalimadda miyaa boobteen haddana?
Waar maa waa ti hadliba weydee tiri qofka anigu ka hadli maayo bay tiri qolkan uu caabi mar siduu doono ka yeelayo.
Ku socda bal dadkana dee hooseega wax yar baa faraha ku hayaa oo ku mashquulsanahaya dadka soo qaaqoonsanaya.
Anaa anaa kuu sheegaya caabiya oo wuu boobay ninkii iska dhaadhama.
Waxay tiri meeshan caabi makhaayadda ka dhiganaya kolba qofku siduu doono u geliya ka hadli maayo. Annagaaba iminka soo maslaxnay oo ku nidhi kaalay. Markaa bal ku soco caabi, aduu ku danaynaya ku soco.
Adigu qof degdegaya. Yasinka waa qof degdegaya, maxaa qof degdegaya dad mayga qabsatay maxaa meesha maxaayan kula qabsanaya anna waa nacbay dadka mayga ila qabsada.
Soo tilaatanka goor lagu yeedho. Soo tilaatanka goor lagu yeedhaad ima weydi.
Dhamayso dhamayso. Maya waxaa nacab anigu mayga in layla qabsadee.
Kijadaadaad Kijadaadaad ku jirtay, annaga waxba noogama tegine, soo ku soco, qabso.
Ma kuma jirnay, ku soco.
Waan dhamaystay, ku soco inaad.
War afaradii bay diyaarsanaysaa, anaa in yar ku socon. Aa way soo baxday, ku soco, ku soco.
May ku socay dhamayso.
Ma jecla in laga dhex galo gabadha leh allaha dheed afrada barakaysan sanqar badan. Niyo kijinka marka la joogo in la hadlo ma habboonaba, ma garateen? Waar haadhaha waxaan idiin sheegay.
Laakiin saliidan badanaa shiilaysa iska dayaad ku xanuunsanay.
Wadabtaag islaantii abriirtii wakaasoo leyr ku shiday la kale dhib badana islaantii leyr ku shiday waaye. Waar haadhaha waxaan idiin sheegayaa, anigu si kaleba ma diidin. Anigu waxay doonaan iyagu say doonaan ha u xifaaltame. Waa reer Sheekh Isxaaq baaba goboladay wada degayin ku xifaaltama, labada reer ee xifaaltan ka dhexeeyana waynu ognahay. Laakiin anigu waxaan diiday kuwo reer Sheekh Isxaaq oo dhex ordaaya, hayaay saylac yaale bakh bakh way baleegasay u dabaaldegeen baleega qahe qoladii kale waa laydin qaldamay haya. Maxaa naga galay iyo meesha la yidhaahdo maxay ahayd, meelo badan baan ku daarana oo dee qolada joogtaan kula daarana. Markaa ilmadeerayaalow, hardibidkay anigu arrintaa waxaan u arkayay in aynan inagu dhex ordin. Eeg hadda qoladii haddaynan inagu dhex ordin, xitaa qoladii aan samaynin dabaaldega samaynin, iyadaaba sheemi dareemi lahayd ama dee xishoon lahayd oo qajali lahaa. Laakiin markii meegag loo qaatay ee hayaay sidanaad tihiin, fatuud baad tihiin, anigu arrintaa waan kasoo horjeedaa runtii, ma garatay? Reer Sheekh Isxaaquna wuu dhubuq dhubuq badan yahay. Anigu in reer Sheekh Isxaaq arrintaa dhex ordaan diiday runta markaynu ka hadalno. Laakiin iyagu dee say doonaan ha u xifaaltameen, xifaalta ka dhexeeya iyagay khusaysa. Marka war halkaasaan kaga baxee, soo ku soco eeday, ku soco, ku soco. An kale waan ka baxayaa suun suuno layte.
Johan
Ma joogto dib.
Oo ma lays odhan karaa Johan baaba mayga yaa Johanay soo baxo haddaad inaadeer waqti haysadee ku soco.
Joogtay naga daa, ma joogtay, kijadeeda ha iskaga jirtee, haweelkaaga iska xalo, cuntadaada iska karso, hawlahaaga iska wado. Absolutely, maya, arrintaas waa sax weeyaan. Innagu horta dee ilwaaday ma hadlaysaa? Kusoo noqo ilwaaday, anigu anaa kaa dambeeyey, kusoo noqo.
May inaadeero, ku soco, ku soco, waa caadiye.
Horta waa sax weeyaanoo dee innagu inaanu dhex orodno iyo in dadka la isku quuqiyo oo dadka deriskaa la isku diro, dadka deriskaa in la isku daro meesha kuma jirto. Ku soco imikaba, hadal hadal soo hadal.
Warheedaha.
Inaadeer may hadal dhamayso, inaadeero dhamayso, dhamayso inaadeero.
Johanay soo bax.
May maqlaysaa?
Dhawahay.
Waryahay, maxaad iisii dacaayadeynaysaa? Bismillaahi raxmaan raxiim. Bisanka yaasinka.
Ku xamanayna miyaad maqlaysa?
Waan maqlayay, ma dhegilay leena. Waxaan ku yidhi horta anigu waxaan doonayaa in arrintii aad ka hadlaysay inaan ka daba tago. Okay, dadyogan is haystaa, isku tumayaa, kala baqanaya, isku bareeri karaynin. Mid waliba maxaa markuu qol soo furto maxaa isaaqa saa ugu rogmanaya ee kaga dhigtay SNMta. Waxa weeye maxaa dadkan horta maxaa aad aragteen reer Somaliland yaan odhan, waa wada reer Somaliland iyo inta sheeganaysa. Dadkan isaaqa aad la yaabantihiin horta waxaa ka horeysa qolalkan kuwan kale miyaad tagteen? Waxyaabaha ka soconay miyaad aragteen? Anaa horta waan yaabanay ilaa xalay toole. Qolalka maxaa la yidhahdaa ciisaha iyo gadabursiga waxa ka soconaya SNM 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 bay kaga dhigtay. Marka anigu waxaan garan waayey SNM ma imakay dib usoo laabatay? SNM soo tii maxaayeen oodaheeda loo laalaabay ee 33 sano maxaayeen waxaan ku yidhi halkaa layska dhigan mayahay. Maxay tahay sababta maxaa qolalkooga looga haya maxaayeen SNM? SNM baa isku kaaya diraysa, SNM baan maxay ka rabnaa, SNM baa maxay nagu samaysay, SNM baa dhulka iyaga noo diidan. Haddana waxay ku odhanayaan dad baanu dhulka isku haysanaa. Dee dhulkan maxaayeen Isaaq ma jooga ileene, labada reer isku boolo xoofteenaya hadday is doonayaan iyagaa meel la yidhahdo Isaaqi waa kunsorideynaya. Waa ajendo dheer oo laga soo shaqeeyey weeyaan. Soomaad garan dadkan kule maxaayeen waxaan isku haysanaa dhul, iyaga haddana qolal kale intay soo furtaanba waxay isleeyihiin inaabti iyo habar yar iyo eeda iyo haddaba iyaga wada qoslaya intay qolal maxaayeen platform soo furtaan. Marka waxan wax loogu talagalay Isaaqa maxay in lagu kiciyo oo hadhowna la yidhaahdo maxaa Isaaq baa dhibaato wada, shalay bay kuwii bariga isku dhaceen, maantana qolooyinkii galbeedka ayay maaragtay dagaal kula jiraan. Waa wax laga soo shaqeeyey, waa wax lacago badan lagu soo bixiyey. Marka waxaan odhan lahaa dadka Isaaqa ah inay maaragtay arrintaa ay maaragtay ka waantoogaan, iska daayaan maxay ummadaha inaana qolno kasoo furnin, lala sheekaysanin, ay ma garanaysaan isha ka laliyaan. Tiiga walaal muud yaro gal qun maxaa la dhahaa qajuun muud yaro gal. Maxaa la yidhahdaa waxaa jirtay arrintii maxay dadkii maalintii dhaweyd maxaayeen 18 Mayga xafladaha ka dhigay. Horta marka runta laga hadlayo dee waynu ognahay inay ahaayeen reer Jabuuti oo aanay ahayn dad ma garanaysaa u dhashay Saylac oo dee meesha ku yimid uun qabiil guud, laakiinse aan ahayn dadkii deegaanka ahaa. Okay, markay sidaa tahay iyaga laftirkooda kaar bay xoqonayaan. Meesha siyaasad baa ka soconaysay, siyaasado badan ba meesha soconaya oo la isku riixriixayo. Arrintii maxay buuggii laga diiday bay hoos marsanayeenoo oo kuwa qaarkood maxay tiisheedhadooda ugu maaragtay ugu sawiraayeen. Marka waxyaabo badan baa soconaya isku saarsaaran meeshan, siyaasadaa shaqaynayay, waa laysku boolo xoofteynayay. Kuwaynan odhanaya maxaayeen meesha si wanaagsan baa looga tumay iyo waa kan iyo heesii ugu wanaagsanaabaa laga qaaday iyo waxay u baahan yihiin shaqo inay yeeshaan. Waayo intaasoo magaalood baa heesa laga qaaday, heesahaasi wax ka gaara may qabin laga soo alifay Jabuuti ayaanu garanayna maxaa Ismaaciil Cumar Geele inuu soo alifay. Marka inagu waxaynu leenahay waxaynu reer Somaliland reer Somaliland yaan odhan maxaa Isaaq waxaanu leenahay waxa weeyaan meeshan game kalaa soconaya, ka fadhiista, ka fadhiista, ha dhex gelina.
Inaad horta waa Runtaa afkaaga caana lagu qabay.
Reerahana Reerahana ha laysku daayo iyagu hadday cirka iskala soo go'ayaan iyo haddii kaleba iyaga u taalaayeen.
Saara ha dhamaysatay suginaadeen.
Faraha laga qaado, maxaa yaan lala qasanin. Qolalkay soo furnayna soo furtaan, caayahanay wadaan ha wadaan. Waynu ognahay, waanu arkaynaa maxaa yeelay inay Isaaq u dan leeyihiin. Odayadoodii baanu maqlaynay maxaa yeelay kolba qaar intay halkaas soo fadhiistaan ay leeyihiin magaha ragga iyaga maxaa yeelay Isaaqu ha bixiyaan. Isaaq ma iyagaa rag idinka dilay? Weligoodba labada reer is dilay iyagaa magaha kala qaadan jiray. Maxaa keenay maxaa yeelay in reer waliba yidhaahdo maxaa Isaaqu magaanu doonayna?
Wax magaaho maxaayeen Isaaq aad ku leediin ma jirto. Hadday cid idinka dhimatay, kuwii idinka dilay way ka raadsanaysaa. Reer waliba reerka ka dilay maxay magta ka raadsadaa? Annagu maanaan arag reer saddexaad oo laleeyahay ma keena. Marka waxa weeyaan wixii iyagu is doonayaa in maadeer iyagu ha kala dhammaadaan, Isaaqoona ka dhex fadhiista. Kowdhe war heedhe fantastiga, waxa fiicnaan lahayd inaad halkan soo qabsatiin inaad arrintaa shaashada dhex nikinaysid.
Kaas waa basaase, iska daa, waa basaase, waa basaase, maad oqon.
Samaad garan. Waa wada basaasiin, annagu maanaga wada basaasiinta ka dhignay.
Waxba inaad shaashada ha ku daalin.
Calaa xal, calaa xal maya, waa dadka halkan nagala dooda ka mid yahay, saasaan ugu jawaabaya. Maxaa la dhahdaa? Marka waxaan leenahay waxa weeyaan mar kale ugu soo celinayo qolooyinkiina Isaaqo ka dhex fadhiista, maxaa waxyaabaha meesha ka soconaya. Marka waa ka baxay ku
Salaamu calaykum. Horta inantaa waxaan ku raacsanaya Isaaqoo ka dhex fadhiistaa oo shaqaha ku darina. Taasi waa sax, waayo waafkay soo qaadaanba reer Isaaqa baa la eryanaya. Reerka Isaaq ma dowladba? Waa dadkaa shicibka iyaga la midkaa. Qabiilkan Isaaq horta halkaa ha layska dhigo. Qabiilkan Isaaqa afka ha laga daayo haddaan balaayo loo jeedin. Kuwan yimid iyo kuwii hore usii joogay unbaa u yeedhay dadka iyaguna sidaynu inaguba u deganay Jabuutiba, iyaguba qaarna Jabuuti u degan yihiin, qaarna Somaliland u degan yihiin. Hadday yimaadeen oy tunteen, qoladii aan tumanee dagaalantay yaanay ka xumaanin, waxbana anaga nagama gelin, iyaga is haysta iyaga. Laakiin annaga yaanay kolla meel naga wada caayin, kolla annagana aanay meel nagu wada heshiinin. Waxaan oo dhami waa Somaliland, ku Somaliland kuduud iyo dhulka Isaaq baa leh. Isaaq ma lehe, waynu wada leenahay. Haddii Ilaahay aad ka yaabayso, inta Burco ma hesho intay Boorama hesho, Ceergaaba ma hesho intay Boorama hesho. Haddana wuxuunbaa ka maqan 50-50 baa wuxuunbaa laga unbaa la waramaya haddaba Ilaahay ka baq.
Inaad ma wada lihin dhulka, qofba dhulkiisuu leeyahay. Kelmaddaa la odhanayo waa la wada leeyahay waa qalad.
Haade. Ma waa Somaliland baan ka hadlayaa dee walaal.
Qof walba dhulkiisuu leeyahay.
Somaliland minan haddii qofkii uu ku Somaliland bay ku taalaa dee, dhulku Somaliland buu ku yaalaa. Isaaq baan dhul wada lahayn, iska daa cid kaloo maxaa loo wada lahaanaya? Nin walba halkii Ilaahay dhigay buu yaalaay, laakiin de calanku wuu inaga dhexeeye baanu moodayna.
Dee qof nin waliba, qof waliba tuuladiisu xukumaa, calankaas unbaa inaga dhexeeya.
Calanka de haa, yaa ugu tegay ragga ka laayay? Cidina kamay layn. Inamada ay sheegayaan iyaga iska laayay, ciidankoodii baa joogay oo Somaliland. Annagu maanu u tegina. Isaaq intuu duulay umuu teganayna, makamuu soo layn, magtay naga doonayaan. Markaa waa maxay? Madaxweyne yihiin, madaxweynaanu nahay, madaxweyne ku-xigeen bay yihiin. Hay wasiiray leeyihiin, wasiiraanu leenahay. Maxaa?
Mada hadduu madaxweynaha qabiil lagu qaadanayo, mise kuwii Daahir Riyaale naga laayay Burco ku dhimanay?
Daahir Riyaale adigu maad u taagnayd? Waan u taagnaa. Yaa yidhi maalintaa waa Hargeysa, dooxa Hargeysaan dhex taagnaa. Xuseen Dhaqla Tukow dheelkiis iyo maxaa dhakhtarkiisa hoostiisaan marayay, dhakhtarkaan gabadh geeyey. Uu maxaan ku inan uur laga jeegaraynayo. Wallaahi inankii ka soo dhacay ugu horreeyey wajahadaydu ku soo dhacay daarta dusheeda. Hay inan araba buu ahaa. Intaasoo inano caruuraa lagu xidhxidho la laayay. Miyaanu nidhi Gadabursbaa wax naga laayay? Miyaan laga hadlayay? Taa waan kula doodaa anigu marka qolalkooda tago.
Maalintii koowaad uu doorashada helay ee Burco uu Siilaanyo 80-ka kaga helay, 15 baa ku dhintay Burco.
Dee taa Burco maan u taagnayn, tan Hargeysana intaasoo qof baa ku dhimatay oo aan u taagnaa anigu kula hadlaya oo rasaasi isqabatay. Haye, oo intaasoo inano Isaaqa Hargeysa gudaheeda Gadabursaa ku dhintay. Isaaq bay wadahayn, waxay ku dhintay haan walba way lahaayeen. Burcana waa adigaa ii sheegaya. Miyaad tidhi Gadabursaa wax iga dilay? Waan kula doodaa, waxaan kula hadlaa Gadabursi. Adiga doodaada waa neceb bay igu dhahdeen maalin dhawad. Ha nicina baan kuli, run baan idiin sheegayaa. Nin baa madaxweynaha, nina waa madaxweyne ku-xigeen. Maxaa dhacay? Dalkana waynu wada calankana waynaga wada dhexeeyey. Adna dhulkaagiba, adna dhulkaaga shana dhulkaygii baan joogay. Isaaq baan dhul isugu jirno, ninba meel degan yahay. Marka wallaahi sida inantaasi sheegaysa in loo aamusana way fiican tahay oo aan dhagtaa laga sii daayay. Dee dhallinyaradiina qaar aan joogsanayno iskala doodaysaa way jirtaa, dhalinyaro macaaridii way jirtaa. Adigu waa TikTok iyo waayaheeda, laakiin dhalinyaro badan baa laga xidhxidhay baa laleeyahay. Dee kuwoodii unbaa xidhxidhay, managaa u tagnoo xidhxidhnay madaxdoodii oo dhan baa.
Dee Dhalinyarada la xidhxidhay waxay u xidhxidhan yihiin magaaladoodii bay iyagaa xidhxidhay. Sababta xidhan waxay magaaladoodii bay burburiyeen oo dee ganacsatoodoodii baa haysataa oo dadkii ganacsanaya dee suuqa joogay oo dhalooyinko.
Ku xukuntay. Waryaa Ilaahay.
Injineer, soo dhow. Kuma eridi, kuma eridi.
Jabiye miyuu ahaa midkii?
Halkaasi waa cadow jabiye, waa bahal bilaa dabeecada, iska taa, ku soco hala.
Aday ku soco in adeer.
Adeerayaalow, gar Ilaahay baa taqaan. Leefleefkii la sheegayay baa wala sii wadaa. Maalintii dhaweyd oo ay tanna calanka la soo baxdo, tanunaba iskaba aamusto, ayaa hadalba gam ku ahaan lahaayoo la odhan la wataa maxaanu sheegaynay. Sawirkaana la eegaa adduunyada maanta, ama Jabuuti ha ka yimaadeen ama ha ka yimaadeen Caasho Caddo ama balaayo ha ka yimaadeen ama kuwii deganaha madaxay noo saaran yihiin, wayna mahadsan yihiin sidii quruxda badnayd ay u dabaaldegeen. Annaga xukuumadda maxay tahay Ismaaciil Cumar Geelaanu is haynaa, shacabka Ciise isma hayno. Tayada udhaxaysana dee iyaga udhaxaysa tuulo aanay ka dabaaldegin ma jiro. Isna calamas buu sitay oo maxay hayto halkaa qiiq ka shiday uu la soo baxa, eydha eydhna wuu nalaynay. Hadalka halkaasaa loogu tagaa, kana wuu noo hiilinayay. Kulla shay yar jeclaa asli ahaa baa layihi, asalkoodii bay arooreen. Marka annaga hanagu maslixinaya, annaga yayna soo saloolanin, ama magaaladooda ha gubaan ama cirka ha u baxaan. Ciisana hadday rurka tahay, haddii istus ka tahayba, iyaga u taqaanee la arki doone. Horena waa u halgameen oo halgankan wuu ku suntanaaye. Iminkana dee waa magaaladooda haddii ka dabaaldegaan oo iyaga xiyaar baa u yaala. Dee kii Jabuuti weligoodba saasay ahayd, doorashada inoo soo bixi jireen, dabaaldegyadii hore halka ka iman jireen, ilaa Jabuuti ba inta ka yimaadeen codaynayeen. Marka ayaa inaan odhanayn marka hore aanu gudur ka galay aanu balaayadan nayaahe. Wuxuu inkastoo durdur iyo dabaal galo, doofaar abidkii ma daahiro. Waa kuwii dee shalay aanu ogeyn, ma garata? Marka ayayna caayin annaga. Wuxuu yidhi doqontii lugtii baan hibanayay, lagii baan hibanayay, lugtii bay ku darta. Waxa weye taasaan kaga baxaya. Tan kale maxaaban eegaaba kuwa inagii baa badhaacinaya xukuumaddan dadkii hore waday ee taageeraya. Maxaa haya? Maxaa TikToka uga badhaacinaya? Maxaa ina dalfac haya? Maxaa haya ninka laleeyahay Mideeye? Maxaa dhammaantood haya? War xukuumadda waa keenteenoo dhisa, iimaankaa laydinka qaadi. Annagii baa difaacayna, aad ogeyd waxay nagu samaysay, buura noo kartay, meel walba lugahana haysatay ayaa difaacayna u taagan oo hareeraha hayna oo waa reer Kulmiya ah. Idinkuna idinkoo balaayo la tirsanayo G iyo T iyo tan iyo four iyo five la ahaa ayaad maanta annaga aanu idinka haynaa, soo ma aha? Ya kiina Coldoonna maanta wuxuu soo qorayay waanu arkayn, uu lahaa nabad baan ku geli waayey. Waa kuwa nimankiina halkaas intuu sawirkooda soo qatay bay ku nabadgelayaan. Ilma adeeryaan badhaacisan har joogay jiyaan dadka reer Soomaaliga. Sharcigu ha shaqeeyaan lena xukuumaddan laclaca. Ha waxaan leenahay hala kala garto Somaliland iyo Soomaaliya. Waan ka baxay, waana mahadsantihiin.
Xukuumaddan wadadaa Saylac unbaa ku furan. Dhibaatada ugu dar Saylac maaha, wadada Salaxlay, wadadaa Salaxlay baa nafta u keentay.
Waar waan idin salaamaya, soo dhawaada dhammaantiin, soo wada dhawaada.
Wallahi caabo intaad maqnayd qolku si wacan buu socdo, qof qura lagama dhex gelayn. Iminkaa dadka ka wada dhex gelayn.
Naga aamusnaa, qolku intaad maqnayd buu nabad ahaaye.
Injineer Cabdi Sawtan ma aha aa laba jeer tuurteen, anaa imika soo celiye.
Way iska kay tuurayaan, way iska ogahay.
Bal ku socda ilmaadeerayaal, anigu maanta waxaan arkay dhiglowyahankii oo sheeko cusub haddana soo
Injineer Cabdi baa leh, Injineer Cabdi baa leh.
War horta waxaa idin weydiiyey, hadday islaan yar inta calanka xirato niikiso oo abgaalihii masamaroon baad caayaysaan? Iimaanka Allah idinka qaaday oo laidinkaga dhufay islaan abgaala.
Kiis caddayn jira jareerka, kiis caddayn jira jareerkaabaa noo soo ooye, maanta dhan waa loo ooye.
Iminka istaahil haddii calanka Somaliland xirato iyadoo suuliga ku jirta, qaar baa kule maasha Allah, Xasan Sheekh in adeertiibana taageer.
Aad iyo aad, haa.
Waa fiicanna. Deetana hadhow wuxuu caayahayaa, maaragtay, hadhow waxay caayahayaan jahana hadday joogto maba hadleen inaad ariga raali noqo. Waxaan doonayaa reerkan cilaajka baan doonaya inay yaro daweeyaan. Sheekh Rusheeyar u noqonaya, raali noqo. Marka.
Haddii qolada noocaas ay idiin timaado, marka haddii maaragtay bahalkii yacni islaan maaragtay abgaali ay idiin niikiso, waxa weye Samaroon baad caayaysaan, Samaroon baad leedihin, Samaroon waxaas u sameeyey. Ma inamo yar yar oo caraysan oo qaar kaloo mataqaanaa cuqdadaysanoo meelahan jooga ay lacag u direen oo yidhaahdeen halkaa tagoo fidiyaal iska soo duuba ayaa reerkii dhammaaya sharafta lahaa ee Somaliland ba ugu gobsanaa ku maagaysaa.
Dee in haddana maanu maagin, miyaanu maagna?
May, ay aari, dhegeysta, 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 dhegeysta. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye raggii shalay hanjabayey ee dhibka idinku hayay ee ilaa suldaankoodu xabadda intuu idiin qaatay dalkaba dagaal ku soo qaaday, soo Ciise ma ahayn? Soo iyagi ma ahayn nimankii yiri mataqaanaa dagaalka xabadda ka riday ee inamadu ku dhinteen weliba? Ma inamo yar
Laba reer baa
Injineerow, Somaliland bay isdileen mise reer bay is haysteen?
ma inamo
Laba reer baa isdilaya in adeera taa ma annagaa shaqo ku lahayn Somaliland oo Isaaqa.
Maya, maya. Suldaanka Ciise, suldaanka ninka ugaaska
May maqlaysaa nin maadeerayaal, ninkana ha dhamaystay, u kaadiya.
Hadalka ii daay. Ugaaska Ciise, ninka intuu idaacadda soo istaagay dagaalka qaatay oo dagaalka ku hanjabay, dagaalkii uu ku hanjabana bilaabay, soo isagu maaha? Ama reer ha ku qaada ama cid kale ha ku qaaday, dagaalkaasi amniga Somaliland soo muu saameynaynin?
Ha.
Markaa qaar yar baa idin niikiya, markaasaad Samaroon oo maanta dadka ugu gabsan.
Wadanka caalamiseeniyo.
May maqlaysaa? Ii kaadiya. Macal halkan kooxda ila joogta imika ayaa dhilowyahanimada ku dhacaysaa dee. U kaadiya inaad ha dhamaysta ninkan dee.
Ha marka waxa weeye inaman yar Samaroonna waxaad ku qiimeynaysaan horta fiir qiimihiina idin tusaya. Samaroonna waxaad ku qiimeynaysaa inama yar yar oo qaar qurbaha jooga ay lacag u direen oo yirahda muuqaala iska soo duuba ayaad ku qiimeynaysaan. Ciisena waxaad yacni qiimeyn la'dihiin in salaadiintoodii iyo mataqaanaa eliidkoodii iyo cid kastoo iyaga ka mida iyo ina Cumar Geella iyagoo wata inay dagaal inta ku dhawaaqeen dad reer Somaliland ay isku laayeen oo ilaa sildaankoodii inta idaacadda soo istaaga uu ka hanjabay ayaad iloobaysaan. Waxaadna ku iloobaysaan islaam baad niikisay. Markaan idin istaahil tusaalaha idinkugu soo qaadanayo halkaasay aniga iga maraysaa.
Ninkada aad baan u jecelahay dee, Injineer Cabdi.
Marka waxa weeye, war caqli samaysta, war Samaroon reerka gurta Somaliland ma War dhegeyst.
Injineer Cabdi, may maqlaysaa? Aad baanu ninkada u jecelahay inaade.
May, may.
Aabiyo wiilkadu marmar bay macno samaysaa siyaasadeed.
Waxay macno samaynaysaa in adeer ma laha. Ninka may ninka Samaroon yacni waxa weeye Somaliland xabadu muusa qaadan, ciidan Somalilandna muusa laynin, ma garateen? Laakiin ninka Ciise xabad buu soo qaatay jabhaddii ka dagaalamaysay maaragtay.
Ku laayay miyaanay ragga iyaga ahayn?
No, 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 Samaroon maahayn dadka ragga laayay.
Aamuseniyo.
May ahayn Samaroon, hanabinina, been haka sheegnina.
Kale oo dee sug waktigaaga.
Ha waqti markaa waxa weeye Samaroon ammaanka ii siiya, faraha iga qaada. Haddaad gobonimo haysaan, ama Isaaq ahaada ama Ciise ahaada ama maaragtay bahalkii meel kale ha ahaada ama meeshaa doontaan mataqaana bahalkii ha sameeyaan. Runta waxaa ogaataan Somaliland abaalka ay Samaroon ku leeyihiin reer kule ma jiro. Laa Habar Jeclaan ku lahayn, laa mataqaana Habar Yunis baan ku lahayn, laa Habar Awal baan ku lahayn, laa ila meeraso dhan baan ku lahayn. Reerkaas waa reer goba, faraha ka qaada. Haddaadna wanaag ku taraynin, xumaantiina ka ilaashada. Anu saasaan idin leeyahay. Inamadan yaryar iyo dadkan meelaha jooga ee hadallada yar shabaynayna Samaroon looma soo qaban karo hadalkooda, mana ku matalaan. Waxay leeyihiin culumo, waxay leeyihiin salaadiin, waxay leeyihiin meel kasta taagnaa. Waxaan xusuustaa salaadiintooda qaybo ka mida dagaalo ka mida dhulkan galbeedka bariga ka dhacay 4 bilood inay gogol fadhiyeen si laba reer u heshiisiiyaan. Reerka kaliya 4 bilood ay salaadiintoodu meel fadhisa bay ahaayeen, iyagoon mushaarna ku qaadeen. Marka nimanka kale ee maaragtay aad ka hormarinaysaan, hor aad ku hor eryeysaan, maaragtay waxba kama tara. Midda xigta tusaale siinaya, kaba soo qaadba Ciisaa dabaaldegay, waxay doonaan bay sameeyeen, kulli meeshay doonaan bay qabteen. Tusaale ka soo qaad, waa wanaag way sameeyeen.
Kaba soo qaad, tusaale ka soo qaad. Haddii Ciise dabaal dego qiimihii ama reer ama reer ama reer kale buu
War hayo injineer Cabdow iikaadi waxaasoo dhan injineer Cabdow may maqlaysaa inaad su'aal mee su'aal inaad waxaasoo dhan layskuma haysto, waa laogyahay.
Ha.
Waxaan kuuri waa la garanayaa Gadabiir iyo Somaliland iyo halkay joogaan. Hal mushkulada baa jirta: saqiirow kabiir inta bannaanka joogtaa ee dibadda joogtaa waxay caayayaan reer Shaxisaaq. Reer Shaxisaaqna meelay isku haystaan anuu garanmayno. Odaygooda iyo islaantooda iyo inantooda iyo inankooda liicdaasi wada hayaa. Soo waxaad garatay ma waa maxay reerkan waa meeshan ma habeenkiiba isagoo qaawan Shaxisaaq u yimaadaa iyo waxay dhaleen.
War niyow, anigu horta waxay ila tahay ama TikTok hala joogo ama meel kale hala joogo ama qof qurbo jooga hadlo ama si kale ha hadlo. Anigu waxaan ka hadlaya waxa weeye qofka bini aadanka ah isagu hadlay naftiisa isagaa matala. Magaca reer wuu oran karaa anu reerkaasaan ka dhashay, laakiin reerkaas intay meel ku fadhiisteen waxaan uu sheegayo bal eega, muraayad ka fiiriya mataqaanaa Somaliland danteeda, danta Somaliland muraayad ku eega, bal muraayaddaas soo dhiga. Maanta in reera la tartansiiyo oo reerba reer lagu riixo oo la yidhahdo hebel baa ka fiican, saas baa ka fiican, oo la iscaayo oo riwaayad iyo ila meeraysan la isla galo, danta dalka ugu jirtaa maxay tahay? Wax danoo dalka ugu jirtaa ma jirto. Danta inaga inoogu jirtaa maxay tahay? Ma jirto. Danta nabadgelyada dalka ugu jirtaa maxay tahay? Ma jirto. Wax marka aan danba aysan ummad ahaan iyo dal ahaan iyo aysan waxba dani inaysan inoogu jirin, waa maxay sababta aynu u daba joogno, aan u buunbuuninayno, u sheegayno, uga sheekaynayno? Sheekooyinka qaar laga haraa jirto, laga dhaco, inaa ka dhacdaan wey. Ninkii Hargeysa jooga wuxuu yidhi waxaan tegey Jabuuti baan tegey, hablo yaryar baan ku iri maxaan sameeyaa, isbaabi'i bay igu yidhahdeen. Sheekooyinka qaar isbaabi'iya in maadeeryaal in isbaabi'isaan baa loo baahan yahay. Dadka meesha degan, dadka deegaanka waxay doonaan ha noqdaan. Mida ka xigtaan, Isaaqu waa dad, Ciise waa dad, Samaroon waa dad. Qaran baa taa waa lagaa caban karaa, qaran baa taa waxbaa lagu oran karaa, qaran baa taa waxbaa lagaa sheegi karaya. Dad dhan oo meel kasoo jeedaa tahay, nin wanaagsan iyo nin xunba waa kugu jiraan. Idinka laftiina shukulaato qaybin maysaan. Qaarkiin waxay ku hadlayaan haddaad aragtaan qolalka qaar oo furan, haddaad aragtaan dad shukulaato qaybinaya, iskriim qaybinaya, ismudaan ma yihiin. Iskriim ma qaybinaysaan ma adeerayaal?
Haya kii horaa ku haysta in adeer ma rabo inaan
Qaarkiin waxaa fiican
Heestii Maamaadii raxaweyn tahay maxay ahayd, injineer Cabdow?
kaa soo dhexgalee.
Afay waa kanay golahkaad maxay ahayd?
Maylogo aame.
Afwaaykan maylika aame.
Ajaayib. Dadkani dee maxay qolalka markay soo furtaan waxay haystaan reer la yidhaahdo SNM. SNM bay u kala tirinayaan. Marka dadkan qolalka soo furanaya waa dad qolalka ka soo xanaaqay.
Dee waa runaa.
Mar dhaweyd baan lahaa yaan maxaa la dhahdaa waxay shubayaan ha shubaane, dadkan waa dad lacaga la soo siiyo boorgaraamsan oo ujeedo kale kalehoo raba in la yidhaahdo berigii horena dee qoladii banqiyaama maaragtay ay meesha ka dhaqaajiyeen, iminkana kuwii galbeedka isku soo qaadeen reer kan waxaa la rabaa in la maaragtay burush xaarla la marmariyo ee ha laga dhaco.
War anigu
Marka siyaasadda meesha ka soconaysa, laakiin naadir maxaa yihiin iyagii baad waxaan kuri Isaaqa soo doonay 24/7 Isaaqa cayo qol ka soo furanaya.
Qolal baa sheegaysaa 1 milyan oo qol ha iga furtaan.
Ma waxay kula tahay wuxuu ninka xooggaa lihi inanteeda kama ilmo dhali waayin. Ma aniga ayaa maanta ilmahaygu intuu cararo calan qaadan karaa? Ana cuqaashiya, ana hooyadii, ana xanuunkan way wada qabaan reer Boorama, annagaa uga askarta lala dagaala annaga ha naga dhiginayo waa niyo ha naga dhigin annaga dad
Ina dhegeyso hadal hadal adeeg hadal hal adeegay
Dhegeysto, hala nasiiyo, hala is
caama ha naga dhigin ha
hal
dhegeysto, hala is dhegeysto.
naga dhigin dad caamaha aragtida yada runta abaanu sheegaynaa anagu xag jir reer Somaliland baan ahay anugu.
hal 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 adeyga inaad Hal adeegay qof walba waa xagjir, kaligaa xagjir ma ihid.
Ugu sheekaynaysa cidna ma leefleefo anigu.
Qof walba waa xagjir, laakiin waxaan rabaa inaad wax ku fahamsiiyo. Anigu waxaan garanayaa, eeg fiiri, anigu waxaan garanayaa kuwa reer Shaqsaaqa baan garanayaa oo xiniyaha galbeed kaga guraya inama mataqaanaa jeelka ku jira. Cabdinaasir Muuse Dahable nin wuxuu ahaa reer Shaqsaaqa uu ahaa, uu nin shaqaysanaya buu ahaa, nin laba injineer, laba shahaado oo injineernimo haystaa buu ahaa. Dadkii qashay ee gowracay ee udxiyada ciidda ku darsaday reer Shaqsaaq baa inaadeer ka mid ahaa.
Ra-iisul wasaare ku-xigeen baa jirtay, maaragtay bahalkii waxaa jirtay mataqaanaa bahalkii dhegeysata ila adeer, ha dhegeyso.
Haloole Xamar wada joogay in adeere wada jooga wada
Ha waxa weye maanta waad arkaysaa
Adeer, waxaa bay naga taga haynoo xisaabinin ila inankaas Xamar baa lagu cunaa, hawiyaynu u haysanaay.
Maya. May. Ha lagu cuno, laakiin inaadan dad baa joogay meesha, dad baa inaadan meesha Kuwa hadda, kuwa maanta Hargeysa jooga, kuwa maanta Hargeysa jooga oo waxaad arkaysaa 18 kilib soo duubaya oo aqoonsiga Somaliland kasoo horjeeda oo si ay u duraan la meelay usoo maraan la.
Dadku ma awood beel iyagaa la cuni lahaa.
Oo nimanka hadda oo nimanka waxaa marka idiin sheega waxa weeye, anuu horena waa idinkugu sheegay, haddana waa idinkugu celinaya.
Dee lacag bay qaateen.
Waxaa idinku yidhi markaa Somaliland gudaha laga duminayaa, dibadda laga dumin maayo. Mashruucana hadda iyo jamballadan aad qaadanaysaana waa mashruucii gudaha lagaga
Adeer, maanu laguma imanayna.
Waan maqnaay, ma nimankaas matobog baa ka dhigatee? Ilma adeeraya, anigu ma soo hadal qaado. Gobolkaasi waa gobol Somaliland ka mid ah.
May.
Madaxda joogtaana waa madaxdoodii.
Weliba anu
Wixii halkaa ka dhacayna anigu ma soo hadal qaado.
Weliba anigu waxaan taageersanahay in madaxweynaha xiga ee Somaliland laga dhiga Bashiir Goth. Bashiir Goth loo yeero, Maraykanka lagaga yeero, la yidhaahdo buu kuu sheega, haa qabo, waatan Somaliland adaa mudan maanta adaa
Anugu Bashiir Goth waan wataa.
Oo marka Maxaa lagaga dhigayaa dad baa kusoo jire.
Waan wataa, wallahi waa nin fiican ninkaasi.
Eg maya, eg waxaan uga jeeda
Maya, dad baa safka kusoo jira, xagee laga soo gelinaya? Niyo heedhaa iska daay waalidin iyo maxaa hayaan
Maya, dadku
Wixiinu ma maanta o dhan ma idaacadba qiiro jabaan baa ku jirtaan wallah.
Aye, baa idinkaga baxaya, maqribkii baa iisoo
Waryaa, waxaa joogta, soo dhawow inaadeer.
Anigu waxa keliya aan arkaba.
Inaadeertay gabadha wax barataa joogta, soo
Adigii maanta oo dhan igu wareegay, waa tane, maxaad odhan lahayd?
Muxuu odhanayaa de? Anigu dad buu iisoo kiraystaa 24/7.
Soo dhawow.
Maanta waa kaa imika joogay, meel iska saar imika, meel iska saar.
Iska saaraa dad.
Inaadeer, soo dhawow inaadeer qaali.
Horta Dadka meeshan jooga maad aragtay?
Ha, maxay heesta horta ahayd? Heesta maxay?
Inaan ajarkayga iska siiya maanta o dhan baan Ilaahay.
Imanayaa miya caabiyo winaa?
Qofkan mantalkaa naga aaminsan.
Ilmaadeeraya Caawa ninkan Xamaraawi shaqo ka qabtay, ilmaadeeraya fasax baa u jira, caawa ka shaqaysta.
Iska dhex fadhiista layaa.
Naga aamusiin de odaygan ina saxare, ina saxarta TikToka halkee laga hadlayaa? Adaa un haya.
Ah, magaca
Maya de anigu maya de anigu waxa aad sheegaysaan waxa aad sheegaysaan
Halkee laga hadlayaa? Ina saxar baa la dhahaa, ina saxar baa dhahaa.
Sina waa u madmadow.
Bahal saaqadka ah faatixada ayaa ku akri.
Jibka ay qarxinaysaa wallah. Waa idin salaamayaa, waa idin salaamayaa. De Somaliland aynu ka dhisna meesha. Somaliland dhaqaaqday, way dhaqaaqday.
War waxa midda keliyaan hadda doonaya inaan idin dhaho in adeera horta anuu cidna walaahi waxba uma qabo, laakiin waan damcaa inaan qolkaaga iska dayo. Toojaanaa maanta ii soo yeedhay ugu tiri kaala, sababtoo tahay qolkaaga waxaa laga qaadaa un nax.
Waan gartay, anigu waad soo raaci weyday moogta, 200 jeer baa kuu soo diray.
Walaa iyada hadeer cod ii soo dugtay ugu jirnaa kaale. Waayo qolkaaga naxli unbaad ka qaadaysaa. 90 sano qof iga weyn isma sugnaan karna moog.
Waxaan is haddaad cod u duubtana waa block bay ku saari doontaa.
Maya, kuma saaran, laakiin wallaahi dee walaal dadkan badankooda waa dad waaweyn.
May waan wada hadalay, isoo eg, waan wada hadalay, halkaas la garanayso adoo naga maqan baan wada hadalay. Marka imika xaaladdu okay, insha Allah khayr.
Isogta walaal, anu wallaahi waan iska ixtiraamaa waan ka tagnaa maalin walba.
Marka may ka adiguna ixtiraam ka laga isfahandarru bayda haysay.
Horta aniga waxay iga haysaa aabbaha iyo hooyada TikTok ma usoo samaysaa dadkan xamariga ma usoo kaxaysata?
Isfahandarayda haysay un. Marka yaro way gar qaadatay, waxay tiri maan fahansanayn, waxaan kuuri raalle layga ahaado iminka xaalad baahi.
Ee dhib ma laha. Iminkana arrintana aad wadaana mid baa idinka odhanaya. Ilmaadaarayaalow, nin walba haddaad naagtaad qabtid la qiirootid, annaga dee dhibaatay nagu tahay. Mid baa Ciise qaba, waa muraara dilaac. Mid baa Samaroon qaba, waa muraara dilaac. Mid baa Dhulbahante qaba, waa muraara dilaac. Mid bay inanka qabaan, waa muraara dilaac. Annagu markaa miyaanu annagu sariirihiinaanu dabeetana la qiiroonaa 24/7?
Kuwa ku dhashay ku dar, maxaa sida Xamaraawi oo kale.
Waxaa kala saartaan tolnimada, xididnimada, lama taabtaanka reer Xisaxaaq.
Talo yaa la qiiroodaa?
Waxaa Somaliland lama taabtaanka kaa kala saaraya gogashiina.
Talo anna yaa la qiiroodaa?
Hadday Samaroon iyo Ciise noqoto, no, labaduba Somaliland dumin bay kaga dhawaaqeen. Nina dagaal buu qaatay, nina wuu guddoomiyey. Labaduna midna Jigjigu fadhiya, midna Diri Dhaba. Labaduba xadka Somaliland Etoobiya kasoo gelinayeen ciidamada. Labaduba deegaan ma ahayn dadka isliinaya, dad la keenay bay ahaayeen. Heellaynoomay dhigana way u dhaqaaqi weyn. Laakiin inaan kala xigsano, hadday kala xigsato noqoto de maalinta waxaa la yidhi maalinta badadeeda qaawanay ninba abaal loo galay, kaasaa na xiga hadday xigsasho noqoto. Laakiin macal Puntland ka yimiyo Daaroodka Hargeysa tuban waa fiintaas roobka soo socda ka ooyeysa. Xamarigaana hadal ma haynaanu leenahay, hadalkuu dhamaado.
Argagixiso daqiiqadan kula qaatee. Anigu waxaan la yaabay reerkii 35-kaa sane nala halgamayay maalin ka yara si noqotay ee 18 Maydan in la yidhaahdo haa Jabuuti baa sidan samaysay. War nimankani shan iyo
Maxay dadkan yaacaya soo galay?
Dhamaysay.
Marka adiga qof baa hadlaya ilaana hadalkaa dhamay.
Horta mid idiin sheego, waxaa kala garataan, bilaa calaykum, waxaa kala garataan dadka deegaanka ku dhaqan. War annaga ahaanin, taas waa mabda kaleeto. Marka muhiimaddu waxa weeye dadkanu dhulkoodii bay yimaadeen ay ka botorinayeen, wayna kugu taageersan. Somalilaanda sida adiga kaa gaashaamo jooga iyo daroor jooga ay yihiin buu yahay. Marka maxaa kaa Qabina annagu Somaliland kuma qabno. Samaroon. Waa kuwii Ciise guddoonsaday inay isna ka barbar dagaalamaan isaa ka barbar dagaalamaane. Dhulkana maalinta iyagu ka qaxeen laga barakiciyey lagu taamayo dad baa iskale wixii qolijeed xaggaa ka xiga rag baa leh iyo qolijeed. Waa kuwa ka sariirahooda ooyaya.
Waa bal Meeshii laga soo abaabulayna Jabuuti bay ahayd iyo Diridhaba iyo Jigjiga. Dadkii qaatee aqbalay ee isku wada raacay majority iyo minority, dhammaan saqiir iyo kabiirna Ciise Samaroon.
Hallo, xogogaal may maqlaysaa?
Samaroon hortuu Isaaq qaatay, Isaaq baa baabiyey maanta oo in cidba magaalo sheegato Kawka
War hallo, maqlaysaa inaan xogogaalo baliyarkaadiye? Anigu ilaa maalintii arrintaasi dhacday kamaan hadal, kamana hadla arrin.
Anigu runtaan idiin sheegaya dee me waxa weye dadka halkan soo fula maalin oo reer bay iska maagayaan waxa weeye wuxuu Isaaq diidi waayey bay diideen Samaroon Cabiow.
Ha baliyar laakiin waxaad moodaa qofkii war baliyarkaadiye War baliyarkaadii in adeer, baliyarkaadii anigu Somaliland inta calanka Somaliland soo qaateen bay halkaa ka batarinayeen. Jin iyo jaa waxay doonaan ahay mar kale iyo calan kalena may soo qaadan. Kuwaad naleeday 30 sano iyo waddanka u soo dhimanayeenna 200 oo jeer baa calanka Somaliland gubayay. Ay calankoodii ahaayey ku hoos dhasheen ee waxa kuli ka shaqaynayeen cid ugu mafac badnayn. Yaa u diiday gacmaha haystay? Yaa haysta la kala.